Wanaagsan idil ahaantiinba dhegeystayaal, meel walba ood caalamka naga dhageysanaysaan. Waa maalinimo Salaasaa, taariikhda bishu ku beegan tahay 4-tii bishii 8aad sanada 2020. Kuna soo dhawaada dhegeystayaal barnaamijkeygii kulan wareedka maanta. Barnaamijka dhegeystayaal maanta waxaa si toosa idiinla socodsiin doona, haddii Allaha awooda la ogolaado, anigoo Ikraan Axmed Maxamed iyo sidoo kale wariye Barnaamijka dhegeystayaal qodobada aad ku maqli doontaan waxaa kamid ah wararka naga soo gaadhaya
Ismaaciil. deegaanka Dhoobeley
ayaa sheegaya in diyaarad ay leeyihiin ciidanka Kenya ay ku burburtay garoonka diyaaradaha ee degmadaasi.
Madaxweynaha Somaliland oo la sheegay inuu diiday la kulanka safiirka u fadhiya Soomaaliya dalka China.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shuruudo ku xidhay lacagtii loogu talagalay shacabka ku dhibaateysan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dowladda federaalk oo qorsheynaysa arrin ka dhan ah Kenya.
Kulan wareedka Magan.
Kulan wareedka Magan waxaan ku soo qaadanaynaa dhacdooyinka arrimaha siyaasadda, warbixinno xiise leh, sugaan la soo xulay. Waxaa barbar yaal xubinta isboortiska oo ka hadlaysa kulamadii ugu dambeeyey ciyaaraha caalamka. Intaasoo kulansan ku dhegayso kulan wareedka warbaahinta Magan, kalana soco beejkiyo janalka idaacadda Raadiyo Magan. Waxay Magan u tahay dhammaan mujtamaca Soomaaliya.
Waa hagaag dhegeystayaal, iminkana waxaanu sii gudagelaynaa qaybihii kala duwanaa ee barnaamijkeen. Haddaanu soo qabanno qodobka ugu horeeya ee barnaamijka, haye Ikraan.
Deegaanka Dhoobeley ayaa wararka naga soo gaadhaya ayaa sheegaya in diyaarad ay leeyihiin ciidamada Kenya ay ku burburtay deegaankaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo diyaariyay wariyahayaga Faysal.
Diyaarad ay leeyihiin ciidanka Kenya oo ku burburtay Dhobley. Wararka naga soo gaaraya degmada Dhobley ayaa sheegaya in diyaarad ay leeyihiin ciidanka Kenya ay ku burburtay garoonka diyaaradaha degmadaas oo isticmaalaan ciidanka Kenya ku sugan Soomaaliya. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyay in diyaaradda oo sahay u siday ciidanka ay ku burburtay garoonka markii ay soo cagadhigi rabtay. Inta la xaqiijiyay, hal qof ayaa duuliyihii diyaaradda ayaa ku geeriyooday, waxaana sidoo kale jira dad ku dhaawacmay. Ciidanka Kenya weli faahfaahin kama bixin dhacdadan oo xalay ka dhacday.
Reediyow Magan dhugunsashay dhigmi iyo dhadhanshay lankii dhooraay Magan Reediyow magwalba jeelay mudnaanta hadalka iyo midlii unufadaan wuu Reediyow Magan dooy iibbay dhabadoolow agagaarshay lankii dunida ka nool Facebook baka dugan Magan wali ku hale warar liinbogow bulshada inriyaaqaayaano baabkii nabadow Reediyow Magan, Magan Reediyow midii unufadaanu.
Safiirka Shiinaha ee Soomaaliya Danjire Qin Jian oo maalintii saddexaad ku sugan magaalada Hargeysa ayaa lagu soo waramayaa in weli uusan la kulmin madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya sababta dhalisay in weli aysan is arkin madaxweyne Biixi iyo safiirka, balse waxaa qaabilay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Somaliland maadaama uu dalka ka maqan yahay wasiir Yaasiin Faratoon oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland. Ilaa iyo hadda lama shaacin sababta rasmiga ee ka dambeysa arrintaasi iyo inuu qabsoomi waayo kulanka Biixi iyo Qin Jian oo hogaaminayo diblomaasiyiin ka tirsan safaaradiisa. Ujeedka safiirka u tegay magaalada Hargeysa ayaa ah sidii uu xukuumadda Somaliland ugala hadli lahaa xiriirka ay dhowaan la sameysay jasiiradda Taiwan. Sida lagu soo waramayo, Biixi ayaa ka biyo diiday arrintaasi, waana sababta keentay inuu qaabili waayo safiirka oo horay uga horyimid heshiis ay kala saxiixdeen wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland iyo sidoo kale Taiwan. Si kastaba ha ahaatee, Somaliland iyo Taiwan ayaa dhowaan yeeshay xiriir cusub iyaga oo isdhaafsaday wakiilo, waxaana taasi si weyn uga horyimid dowladda.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shuruudo ku xidhay Bixinta lacagtii loogu talagalay shacabka ku dhibaateysan degmada Afgooye oo gobolka Shabeellaha Hoose. Lacagtan oo dhan nus malyan ayaa waxa uu sheegay Wasiir Beyle in aysan bixin doonin haddii aan la helin hanaan cad oo looga hortagi karo in lacagtaasi la musuqmaasuqo. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay guddi ka shaqeeya arrimaha gargaarka degmada Afgooye iyo maamulka Koonfur Galbeed in lagu wareejiyo lacagtaasi. Xildhibaan Khadiija Maxamed Diiriye oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa ku eedeysay Wasiir Beyle inuu ku fashilmay bixinta lacagta gargaarka degmada Afgooye, isla markaana dadka deegaankaasi ay xilligii ay u baahnaayeen aan la gaadhsiin.
Hadalkaba sidiisiba murti buu wataaye.
Maantana waxaa dig soo tiri madashii ciyaaraha.
Hormuudkii dhalinta, horusocodkii idaacadaha.
Hilowgii dhammaadee Magan baa dig soo tiri.
Hadal badan ma fiicnee.
Hormuud weeye Magan, hilow baanu qabnaa, Magan hiisi bay noo tahay.
Intaa kuma ekee, dhalintay u hagarbaxdaa, dhibkay ka dhowrtaa, xanaftay u diidaa.
Mar walba waxay jeclaystaan bay dhagahooda maqashiisaa.
Bulshooy, Magan waa magantiina.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlaneyd qorshe ay kor ugu qaadayso canshuurta qaadka ka yimaada ee dalkaasi Kenya, xilli ay shalay dib loo furay duulimaadyadii caalamiga ahaa. Sida ay ogaatay qaar ka mid a warbaahinada, dowladda ayaa rabta inay canshuur dheeriya ku kordhiso qaadka soo gelaya dalka, iyada oo muddooyinkii dambe ay ganacsatada qaadku ay culeysyo kala duwan kala kulmayeen dowladda. Dowladda ayaa kor u qaadayso canshuurta halka kiilo qiyaas ahaan $5, taasi oo ganacsatada qaadku ku macneeyeen mid hoos u dhigaysa suurtagalnimada in qaadku uu soo wada gaaro macaamiishooda. Gudoomiyaha ururka ganacsatada qaadka ee Kenya, Kimaji Mujuru, oo u waramay wargeyska Daily Nation, ayaa hore u sheegay in dowladda federaalka ay maalmihii u dambeeyey ay kala kulmayeen cadaadisyo xoogan, iyadoo ay u dambeysay diyaaradii qaadka u siday deegaanada Puntland ee dib loogu celiyey Kenya. Kimachi Mujuru ayaa walaac xoogan ka muujiyey tallaabooyinka ka dhanka ah ee dowladda federaalka, maadaama uu sheegay inay u horseeday khasaare maaliyadeed oo hor leh. Mujuru ayaa waxa kale oo uu sheegay in dowladda federaalku ay iska dhagatirtay cabashooyinka ku aadan tallaabooyinkii u dambeeyey, taasi oo uu ku macneeyey mid nasiib darro ah. Sidoo kale waxa uu dowladda Kenya ku canaantay inaysan dhigeeda Soomaaliya kala hadleen arrimahaasi oo dhulka geliyey dhaqaalihii buurnaa ee ganacsatada iyo dowladda Kenya ay ka heli jireen dhoofinta qaadkaasi, xilli ay labada dowladoodba ka dhex aloosan tahay xiisad. Dowladda Soomaaliya ayaa ku doodeysa in diyaaradaha Kenya ee siday qaadku ay ku xadgudbeen xanibaadihii cudurka COVID-19 ee lagu joojiyey qaadkaasi, inkastoo si tartiiba loo wada qaaday xayiraadihii cudurkaasi. Ugu dambeyntiina, Ikraanay, markan dhegeystayaasha waxaa ku soo maqan xubintii cayaaraha ee barnaamijka kulan wareedka warbaahinta Magan oo la diyaara maanta weriye Faysal Fam.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha aad kala socotiin warbaahinta Magan, kulan wareedka. Qodobada aan kusoo qaadan doono waxaa ka mid ah Arsenal maxaa ka cusub, Manchester sidoo kale iyo Manchester United. Kala soco xubinta ciyaaraha ee Radio Magan, waxaa ii farsamey doono Ismaaciil Satoshi. Kusoo dhawaada mar labaad xubinta ciyaaraha ee warbaahinta Magan. Kooxda Manchester City ayaa si dhab ah ugu dhaqaaqday in Diego Carlos ay ka soo kaxeeyaan kooxda Sevilla, laakiin waxaa suurtagal ah in laga yaabo in ay u muuqdaan meel kale, iyadoo heshiis laga yaabo in uu noqdo mid adag. Liverpool ayaa tartan kala kulmi doonta kooxda Manchester City, iyaga oo isha ku haya saxiixa xidiga daafaca dhexe ee kooxda Sevilla, Diego Carlos. Manchester United waxaa ka cusub Jadon Sancho ayaa wadahadalo hordhac ah kooxda Borussia Dortmund ula soo saxiixato.
Jadon Sancho lacag dhan €100 milyan, lacagtaasoo noqon doonta rikoor suuqa kala iibsiga ciyaaryahan Ingiriis ah. Manchester United ayaa qarka u saara in ay dhammaystirto heshiiska shakhsiyaadka ku saabsan heshiiska ugu yaraan 5 sano ah la gaartay xiddiga garabka ugu ciyaara kooxda Borussia Dortmund ee Jadon Sancho. Cusmaan Dembele iyo Pierre Aubameyang isha ku haya in Arsenal ay lasoo saxiixato xiddiga Barcelona Cusmaan Dembele, sida ay sheegeen wararku. Danny Ings, weeraryahanka Southampton, ayaa loo taagan yahay in uu noqdo ninka bedelaya Aubameyang Arsenal haddii uu ka tago kooxda xagaagan. Willian, weeraryahanka, ayaa kusii dhowaanaya inuu si xor ah ugu tago kooxda Chelsea kadib markii uu diiday iskudaygii ugu dambeeyay ee kooxda ka dhaadhicin lahaayeen in uu saxiixo heshiis cusub 2 sano ah, wuxuuna wadahadallo la yeeshay in uu u dhaqaaqo Arsenal. Wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga Arsenal iyo Manchester, xubinta ciyaaraha, waxaana soo jeediyey Faysal Maxamed, waxaana ii farsameynaya Ismahan Sitosi.
Ogeysiis, ogeysiis! Ma tahay qof jecel inuu noqdo saxafi ka dhex muuqda bulshadiisa? Ma doonaysaa mihnada saxaafadda inaad khibrad ka kororsato? Mise jeclaan lahayd inaad wax badan ka fahanto barashada iyo aqoonta ku duugan mihnada saxaafadda? Inta aan soo sheegnay iyo in la mid ah, haddaba waxaa kuula diyaara macadka tababarka cilmiga saxaafadda ee Magan Training Center Journalism. Waxyaabaha macadka Magan Training Center Journalism aad ku baran doontaanna waxaa ka mid ah asal ahaan saxaafadda halka ay ka timid iyo waxa lagu qeexo, taariikhda saxaafadda, qaabka loo diyaariyo loona qoro wararka. Sidoo kale waxaa kusii dheer habka loo hindhisay muuqaalada ama qorooyinka cajiibka ah iyo qeybaha ay u qaybsanto saxaafadda. Waxaana ku baran doontaa muddo 3 bilood ah, weliba adigoo tababar dheeraada ka helayo idaacadda Magan. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa. Casharada waxaad ku qaadan doontaan qaab online ah. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada waxaad kala xiriirtaan taleefon lambarka furaha 2689108 ama taleefon lambarka 6105119. Ku baro saxaafadda muddo gaaban oo noqo saxaafi khibrad dheer ka haysta saxaafad, keliya adigoo iska diiwaangelinayo macadka tababarka cilmiga saxaafadda ee Magan Training Center Journalism.
Guud ahaan dhegeystayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena wareedka maanta. Barnaamijka dhegeystayaal waxaa idinla socodsiinayay anigoo Ikraan Axmed Maxamed iyo Aniga iyo dhammaanba barbaartiiga la qeyb qaadatay jebinta, habeynta, iskudubaridka iyo soo jeedinta warkuba.
Ismaaciil.
Dhammaanta iyo anagoo isku duuban waxaanu idinku dhaafaynaa maalintani maalinteeda ku kulmi doono. Sidaa iyo salaamullaahi calaykum.
Dhimaad nabarada u tahay, akhlaaqdal gobaad u tahay, dhiga qurux baad u tahay, dhiga qurux baad u tahay. Dhimaad nabarada u tahay, akhlaaqdal gobaad u tahay, dhiga qurux baad u tahay, dhiga qurux baad u tahay.
Noloshayda dhismaad u tahay, kalgacaylka dhaxdinbaad u tahay, dhabasaxa cishqigaad u tahay, u tahay, dhabasaxa cishqigaad u tahay. Noloshayda dhismaad u tahay, kalgacaylka dhaxdinbaad u tahay, dhabasaxa cishqigaad u tahay, u tahay, dhabasaxa cishqigaad u tahay.
Quruxda, quruxda, quruxda.
Quruxda dhalad baad u tahay, dhaqanka cayn baad u tahay, hidaha dhowraad u tahay, hidaha dhowraad u tahay.
Dhugashada bilicbaad u tahay, nafsadayda dhagbaad dhagbaad ku tahay, dhibic iyo rays iyo rays rays baad u tahay, dhibic iyo rays iyo rays rays baad u tahay.
Dawad dhaayaha u tahay, dabeel hablahaad u tahay, dhadig xidig baad u tahay, dhadig xidig baad u tahay.
Jacaylka dhismaad u tahay, ilaashin dhabaad u tahay, ragga digdhaxaad u tahay, ragga digdhaxaad u tahay.
Dawad dhaayaha u tahay, dabeel hablahaad u tahay, dhadig xidig baad u tahay, dhadig xidig baad u tahay.
Jacaylka dhismaad u tahay, ilaashin dhabaad u tahay, ragga digdhaxaad u tahay, ragga digdhaxaad u tahay.
Dawad dhaayaha u tahay.